Marwe Faadimo Siciid waa hogaanka sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Maray maanta warbaahinta kula hadlaysay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ugu horeyn ka hadashay ambabase ay dhaliishay soo dhoweyntii Madaxweyne Biixi kala kulmay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo welibana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Number one, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso calan la dhigo oo lagu soo dhaweeya wafdi Somaliland ama madaxweyne Somaliland. Maanta may ugu horeyn Daahir Riyaale, sidaad arkaysa wafdigiisii uu hogaaminayay airportka markuu ka soo degay, calanka Soomaaliya Somaliland keligii muu taagnayn, isagoo calamadii caalamka oo dhan buu ka dhex bilbilayaa, isagoo wasiirkii Itoobiyaankuna uu soo dhaweeyey. Waad arkaysaan, Google-kaanaad geli kartaa. Somaliland heerka ay taagnayd waad iska garanaysaan.
Geesta kale, Marwe Faadimo Siciid waxa ay ka hadashay ambabase ay ku tilmaamtay wax laga xumaado warqad saxaafadeed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo u dhignayd maamulka Somaliland waa siday hadalka u dhigtay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Taa maxaa ka sii xun? Khasada ugu weyn waxa weeyaan qoraalkaa ka soo baxay, maxaa ahayd, statementkaa ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay boogaadinaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u aqbalay inuu maamulkiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan. Waa exactly tii uu maxaa ahayd ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu qoray bay iyakuna maxaa ahayd ay soo saareen. Waa maamulka Somaliland oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan ogaano goormaynu noqonay inaku maamul, goormaynu noqonay maamul goboleed. Waa mashaakil. Haddaba 30 sannadood bay nagu qaadatay inaynu heerarkaa gaadhno oo maxay ahayd inay dowladda Etoobiya ay inoo aqoonsatay inaynu nahay a de facto government, inuu AU-du ay ina siisay observer status markay shirkooda weyn ay qaadanayso, ay maxay ahayd samaynayso. War goormaynu intaynu waxaasoo dhan ka nimi aynu noqonnay maamul goboleed oynu weliba ku faanayno, oynu leenahay maxaa ka macnaa? Waa cajiib weeyaan. Waxa kale oo aan aad iyo aad aan maanta ula yaabanahay waxa weeyaan wada shaqaynta wanaagsan aynu Etoobiya lahayn, walaaltinimaday naga dhexaysay, ganacsi baa naga dhexeeya, xuduud aana maxaa ahayd xuduud weyn oo aynu dhinac walba u kala tallaabayno baynoo maxaa ahayd aynu haysanay. Saddexdii biloodba madaxweynayaasheenu way tegi jireen, way la soo shiri jireen, way la fadhiisan jireen. Goorma baynu waxaasoo dhan inta aynu daadinay aynu maanta ogolaanay? Hadda maanta aynu ogolaanay sida halkan ku xusan, aan si wanaagsan idinku akhriyo. Wuxuu ay ku qoran waxa weeyaan inuu Muuse Bixi uu aqbalay, accepted the Prime Minister's call to further strengthen the close working relationship between Somaliland administration and the federal government of Somaliland, of Somalia. Taasi miyay leedahay wax kaloo la turjubaano?
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.